الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maantana su-aal kalaan ka jawaabaya biidni illahi alkariim. Waxaa laysoo yiri jiniga muslimka ah qur'aanka ma xanuujiyaa mise ma dhibsadaa? Horta hal wax inaan ogaano waay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka caalam ayuu u sameeyey, jinnigana caalam kale ayuu u sameeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay caalamkani oo jinniga ah inaysan usoo gudbin caalamka oo insiga. Marka qof walibo, group walibo waxay haystaan noloshooda oo u gooni ah. Qofka bani aadamka insiga inuu jinni ku xadgudbo looma ogolo, qofka jinnigana looma ogolo inuu qof insi ku xadgudbo. Marka qofka oo muslimka ah, maaragtay, marka uu soo galo jirka oo qof oo muslim oo insi ah, wuxuu noqonayaa qof oo daalim ah, liannahu laa yajuuz sharcan, looma ogolo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka mamnuucay oo xaaraam ayuu ka dhigay qofki oo jinniga inuu qof muslim jirkiisa galo. Marka jinniga oo muslimka sidaas wuxuu ku noqonayaa qof daalim ah oo faasiq ah ayuu noqonayaa. Marka qur'aanka adiga aad akhrinaysid qasab waa wuu xanuunsanaya, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala oo xifdiga ka qaaday oo ma aragtay oo protectionka Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaaday. Markayaan waxba been laguu sheegin, jinniga oo muslimka ah qur'aanka markii la saaraayo qofka kale, jinniga muslimka ma xanuunsanaya? Wuu xanuunsanaya. Laakiin ka waran qofka markii qur'aan la saarayo oo jinnigana qur'aan kula akhrinayo? Wallahi su-aashaasna waxa waa easy. Waxaad arkaysaa qof oo carab ah oo gaal ah oo qur'aan akhrinayo. Ma akhrinayo qur'aan? Wuu akhrinayo, ha, wuu akhrin karaa. Adoo akhrinayo agtaada uu kula akhrinayo, aayadooyin korow ka haya, laakiin gaal waay. Marka wax oo lala yaabo ma aha inuu qof jinni ah, maaragtay, jinni oo qur'aan kula akhrinayo, wax yaab ma aha. Haddana kasii waxa waaye, waxaana kuusii caddaanaysaa qofkan oo jinniga ah, insiga jinniga ah, wuxuu ku jiraa qof insi oo muslin ah ayuu jirkiisa ku jira. Maanta muslimkaasi oo jirkiisa uu degan yahay, qur'aan uu akhrinaya mas qur'aan uu dhegaysanaya? Soo muslim maaha. Marka waxaa dhici karta intuu qur'aanka dhegaysanaya, intuu qur'aanka akhrinayo, inuu la xafiday qur'aanka, waa xafiday. Marka adiga waxba waxa waay wax waaya waxyaalaha oo wadaadada niyada loogu jibiyey wa. Waxaa la rabaa wadaadka in la dareensiiye qur'aanka adiga aad akhrinaysa, aniga waa akhrin karaa, waxba igama tara, waa beentiis, kadaab waay. Marka waxba yaan niyada lagaa jibinin. Wuu xanuunsanayaa, laakiin wixiis wuu adkaysanaya. Wuxuu rabaa inuu adiga niyada kaa jibiyo oo wadaadka niyada ka jibiyo oo dhaho qur'aanka daaratin hal sana igu akhriyo, wax ma aniga waa aqaanaa qur'aane, wax ma iga dhibaayo. Marka insha Allah waxaas yaan niyada lagaaga jibinin. Jinni hadduu ahaada muslim, wuxuu raba ahaa, diintuu raba ahaada, haddooba qof insi ah oo muslim ah, xataa gaal hadduu yahay, hadduu jirkiisa soo galo, maaragtay, oo nin gaala oo maaragtay hadduu jirkiisa galo, waa dhaalim. Dhaalimkana waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka qaadayaa, maaragtay, wuxuu ka qaadayaa amaanuu ka qaadaya. Amaan ma leh, waa in la dilaa. Xaqna uma laha qof insi inuu jirkiisa ku noolaado, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka xaaraamtamay, xaaraani ka tahay. Marka waa waxba laguu sheegin, jinni muslimna ku jiro iyo jinni waxaa ku jiro iyo yahuudiya ku jiro iyo nasraaniya ku jiro. Waxa waye qur'aanka qof waliba oo daalim ah oo jinni ah oo jir muslim soo galo waa xanuunsanayaa. Marka insha Allah su-aashii gaabneed saas ayaan aga baxaya insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad naga siiyo. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila ant, nastakfiruka wanatuub ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.